Asalaamu calaykum, kulan wacan daawade. Halkan waa Gunta Wararka, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Itoobiya oo beegsanaysa siyaasiyiinta Soomaalida, midowda musharaxiinta oo labo kala qaybsamay, shir lagu kala tegay. Waa kuma taliyaha awoodda badan oo ay ka cabsadaan siyaasiyiinta Koonfur Galbeed? Xildhibaanada beesha Xawaadle oo isugu taga Beledweyne iyo ujeedka oo la ogaaday. Xogta Cabdirashiid Janan oo ka goostay Villa Soomaaliya. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, u diyaar garooba saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreyso oo janaalka Gunta Wararka kusoo gaaro, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto. Inu ku bilaabno xogta Cabdirashiid Janan ayaa ka goostay Villa Soomaaliya. Ilwaraadii lagu kalsoon yahay oo ka kala tirsan Villa Soomaaliya, mucaaradkii xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa Gunta Wararka u xaqiijiyey in wasiirkii hore ee amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan uu ka goostay villada. Wasiir Janan ayaa bilo ka hor isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya kadib dagaalo qaraar oo ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, isagoo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa Villa Soomaaliya. Ilo xog ogaal ah ayaa warbaahinta u sheegay in shalay uu ka dhaqaaqay Villa Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyey kuwa ah xabsi guri, isagoo la sheegay inuu isu dhiibay xubno ka mid ah midooda musharaxiinta mucaaradka. Gunta Wararka waa ay ka gaabsatay inay baahiso magaca siyaasigu u tagay iyo halka lagu hayo Janan sababo amni awgood. Xogtaan helna ayaa sheegaysa in khilaaf soo kala dhexgalay Villa Soomaaliya iyo wasiir Janan uu sabab u ahaa inuu ka baxsado Villa Soomaaliya oo ay ku haysay cadaadis badan. Khilaafka ayaa la sheegay inuu ka dhashay ballamo dhowr ah oo loogu baxay Janan, kuwaas oo loo sameeyey markii uu soo goostay kana yimid dhanka Jubbaland, iyadoo ay usii dheertahay in cadaadis iyo xanibaado badan uu la kulmay. Cabdirashiid Janan ayaa laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho 25-tii Maarso 2021-da, maalmo kadib heshiiskii uu la galay dowladda. Janan ayaa xilligaas sheegay inay isku qabteen Axmed Madoobe inuu keliya uu doonayo inuu noqdo qofka ugu sareeya iyo kan ugu hooseeya Jubbaland, islamarkaana uusan waxba u ogoleen qof kale, sida hadalka u dhigay. Tan iyo markii Muqdisho uu yimid bishii Maarso, waxa uu ka baxay muddadaas hal mar oo keliya oo ku beegneed bartamihii bishii Juun, isagoo aaday dalka Itoobiya kadibna soo laabtay. Waa markii labaad oo Janan uu ka baxsado dowladda federaalka. Janan ayaa 28-dii Janaayo 2020 ka baxsaday xabsi guri uu ku jira Muqdisho, isagoo aaday Kismaayo. Si kastaba, Janan ayaa markan ku sugan gudaha Muqdisho, waana sababta lagu sheegay inuusan ka cabsi qabin dhib kaga yimaado dowladda sabab la xidhiira inuu Farmaajo mudaxileedku ka dhammaaday, amniga dalkan uu mas-uul ka yahay ra-iisul wasaare Rooble. Waxaa sidoo kale jirta in qoraallo kasoo kala baxday xafiisyada xeeraalinta guud ee qaranka iyo maxkamadda gobolka Banaadir 5-tii bishii Abriil 2020-ka lagu shaaciyey in lasoo xiray galdacwadeedkii loo haystay Janan, taas oo ka dhigan in dowladda aysan mar kale kii sharciga ku furi karin. Villa Soomaaliya ayaa caan ku ah inaysan ka bixin ballamada ay la gasho siyaasiyiinta, iyada oo marka ay ku danaysato kadibna iska tuurtay siyaasiyiinta ay aadka u danaynayn. Itoobiya ayaa beegsanaysa siyaasiyiinta Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar ayaa digniin u jeediyey dadka uu sheegay inay taabacsan yihiin ururka TPLF ee dagaalka kula jira dowladda Itoobiya, isagoo dhanka kale sheegay inaanay u dulqaadan doonin dadkaas. Madaxweynaha ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan iskuday kasta oo TPLF ku doonayso inay ku carqaladeyso amnigii nidaamka dowliga ee dalkaas ka jira. Waxaa maanta ku doodaysaa TPLF inay rabto inay isu soo celceliso nidaam federaali oo dowladda hadda jirta ay diidan tahay, laakiin 27 sano waxay fulin weyday, dib dambe uma fulin doonto, ayuu yidhi madaxweynaha uu la hadlayay dadweyne banaanbax ka dhana TPLF ka dhigaya magaalada Jigjiga. Madaxweynaha waxauu yidhi kooxdaas waxay isu arkaysay inay qabteen shaqo muhiim ah oo ay ka hortegidda qowmiyadaha. Waxay isku dirtay Soomaalida iyo Oromada, waxay isku dirtay Omarada iyo Amxaarada, waxay isku dirtay Benishugaali iyo Amxaarada, ayuu yidhi. Marka maadaama ay u arkaysay in dadka iska wada horkeentay, waxay aaminsaneed in beddelkii dhaca uusan soo noqonayn oo cid la socon doontana ma jirayso. 2 sano ayaad ku jirta hawshan. Markii ay aragtay iyadoo nidaamkii xisbiyadii dib loo habeeyey, iyadoo doorashooyinka laisku diyaariyey, iyadoo dadkii uu ka maarmay, waxay qaadatay go-aan in dagaal ay qaada mooye wax dambe oo harsan oo rajo ay leedahay saameyn siyaasadeed ay ku yeelanayso dalkana ma jirta, ayuu yidhi Mustafa Maxamed Cagjar. Madaxweyne Cagjar ayaa ku hanjabay in gacan bira uu ku qaban doono siyaasiyiinta Soomaalida ee taageersan jabhadda gobolka Tigray ee TPLF si aanay u carqaladeen amnigii horumarka ka jira dowlad deegaanka. Waana xilli siyaasiyiinta qaarkood maanta iyo shalayba lagu xiray magaalada Addis Ababa oo ay ka wadeen shir ka dhan ah maamulkiisa ee Jigjiga. Xildhibaanada beesha Xawaadlana waxay isugu tageen Beledweyne.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka tobnaad ee wakhtigiisu u dhammaaday siyaasiyiin ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo la filayo in dhowaan ay ka dhacdo doorashada kuraas ka mid ah kuwa Hirshabelle ee aqalka hoose. Xubnaha gaaray magaalada Beledweyne waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee amniga Cabdirasaaq Cumar, wasiirkii hore ee waxbarashada Cabdilaahi Godax Bare, xildhibaan Qoone, siyaasi Cabdilaahi Maxamed Sambaloolshe oo sanadkii 2016 xildhibaan loo doortay, balse markii taliyaha NISA loo magacaabo ku waayay xubinnimadii golaha shacabka, tartan uu mar kale uu galayna horaantii 2018kii loogu adkaaday. Xubnaha gaaray Beledweyne ayaa hordhac u ah wafdiga madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo la filayo inuu gaaro magaalada Beledweyne. Wafdiga gaaray Beledweyne ayaa la filayaa in Jenaraal Xuudi Beesha Xawaadle ku qanciyaan in madaxweynaha Hirshabelle uu si nabad ah ku yimaado magaalada, waxaana muuqatay in markan loo ogolaan doono inuu ka dego Beledweyne. Jenaraal Xuudi Beesha Xawaadle ayaa hore u diiday in madaxweynaha Hirshabelle uu yimaado Beledweyne kadib markii ay ku qanci waayeen awood qaybsiga maamulka Hirshabelle, kadib markii lagu wareejiyey xilka madaxweynenimo islamarkaana la siiyey xilka madaxweyne ku-xigeen. Magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka degtay diyaarad sidee gawaarida dagaalkii hub, waxaana wararka imaanaya magaaladaas ay sheegayaan inay degan tahay. Beledweyne waxaa taala ilaa 25 kursi oo golaha shacabka, waxaana kuraastaas intooda badan tartan iyo loolan adag ugu jira siyaasiyiin, waxaana ka mid ah kursiga uu ku fadhiyo xildhibaan Faarax Cabdulqaadir oo xifaaltan kala kulmaya taliyaha hay'adda nabadsugadda sirdoonka qaranka NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo sanadkan raadinaya kursi ka mid ah golaha shacabka. Markana taliyaha awoodda badan ee ay ka cabsadaan siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ayaan fiirinayaa. Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa maalmaha aada loogu hadalhayaa islamarkaana ay siyaasiyiinta mucaaradku ka cabanayaan taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo saldhigtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Taliya Mahad ayaa bilooyin ka hor Muqdisho ka baxay isagoo wata gaadiid dagaal iyo ciidamo ka tirsan asluubta, waxaana Baydhabo uu ka noqday shakhsiga loogu hadalhaynta badan yahay, waxaana aada uga cabanaya siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka kale ee ku dhadhow xubnaha mucaaradka. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ma jirto xil muuqda uu ku hayo Koonfur Galbeed, ha yeeshee wuxuu saaxiib iyo ehel lowba u yahay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taasoo ka dhigtay inuu aada ugu soo dhex muuqdo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed. Laftagareen waxa uu qabaa gabadh uu dhalay taliya Mahad oo lagu magacaabo Zamzam Mahad Cabdiraxmaan. Ilo ku dhowdhow madaxtooyadana waxay gunta wararka u xaqiijiyeen in Jenaraal Mahad uu ka mid yahay shakhsiyaadka go-aanku ku dambeeya ka qaata waxyaabaha qaar ee quseeya siyaasadda iyo ammaanka Koonfur Galbeed. Sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed waxay ka cabanayaan Kulanajiis oo ka mid ah shakhsiyaadka aadka ugu dhow madaxweyne Farmaajo ee saldhigta magaalada Baydhabo toddobaadkii lasoo dhaafay. Koonfur Galbeed waa maamulka loogu cabashada badan yahay xilligan, waxaana isa soo taraya qayladhaantii siyaasiyiinta mucaaradka oo sheegay in si gaara loo beegsanayo. Lafta Gareen ayaa dhowaan liiska aqalka sare kusoo daray wiilal qaba laba gabdhood oo uu dhalay Jenaraal Mahad, kuwaas oo kale ah Aadan Cabdinaasir Maxamed oo ah wasiiru dowlaha arrimaha gudaha oo qaba Anise Mahad Cabdiraxmaan iyo Doctor Xuseen Maxamed Daahir oo qaba Ilxaan Mahad Cabdiraxmaan. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Gunta Wararka. Intaan warkaan warka xiga aynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo nabad.